Shirkan oo muddo ku siman 4 maalmood ka socon doona degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaa lagu kala qaadan doonaa warbixino iyo aragtiyo ku aadan aragtida horumarinta qorshaha qaranka iyo sidii shacabka degmooyinka looga faa'iideyn lahaa oo ay Xudur ka mid tahay. Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeed oo iska kaashanaya qorshahan qaran waxay kulamo gooni gooni ay la yeesheen bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Xudur, iyagoo weydiinayay baahiyaha ugu muhiimsan ee degmadaasi ay qabto si qorshaha horumarinta qaranka Xudur waxyaabaha asaasiga u ah looga hirgeliyo. Si la mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed waxa uu furay shirka oo socon doona muddo 4 maalin ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo kan gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool waxay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin barnaamijkan, iyagoo ku tilmaamay mid muhiim u ah dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.
Eedaan ka faraxsanna aniisun nidaamyadayn iyo baahadayn aragdan hasan dhawaayana way xaqiiqe way ba arki doontaan baaha badan muddo 7 sano ee macnaha dowladda Soomaaliya deegaankan ka suganta. 7daas sano way waa jidhiringa ku jara magaalada go'doonsanta ee walha galaw male hawdaas oo laka kooyow hal jid haddii ku reeb oo 120 kilomitir masaafo eh baabuurta kolonyada meelaha kuwadaw ciidamada dowladda Soomaaliya hawadaas anta saas ka kooyaso yaa macnaha magaaladan yaa wayba ka tiirsantaa ganacsiga iyo raashinsha meelaha ka tiirsanyiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Muuse Maxamed Cismaan oo munaasabadda dhankiisa ka hadlay waxa uu si guud uga hadlay hadafka laga leeyahay qorshaha horumarineed ee qaranka. Waxa uu bidhaamiyey sida muhiim ay u tahay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay isku tashadaan, faqriga jirana looga baxo.
Wuxuu qorshayaashii hore kaga duwan yahay waa qorshe loogu talagalay in lagu dhimo saboolnimada Soomaaliya. Dhibaato badan baa ka jirtay, dowlad la'aan baa ka jirtay, dadkeeni sabool bay noqdeen. Si saboolnimada loogu dhimo ayaa horta qorshahan waxyaabaha ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay ka mid ah. Waxaan filayaa inaad la socotaana waxay wadaa dowladdan, dowladda dhexe hadda oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, in dalka deyntii lagu lahaa laga cafiyo. Deynta maadaama rabno in laga cafiyo, waxay noo fududeyn kartaa in dalku deymo kala soo qaato, horumarina lagu sameeyo, xilli lagu lahaa laga dhaafo, aynu markaa bangiyo iyo maalgashi ay dalka u helo. Ajandaha laga leeyahay in dadkii la tago gobolladii, gobol kasta la tago, dadkii lasoo wareysto, baahidooda lasoo ogaado.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed oo shirka furay kasoo qaybgalayaashii shirka waxauu kula dardaarmay in ay la yimaadaan hal abuur isku tashi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta federaalkan ay in badan iska kaashan doonaan arrimaha horumarinta qorshaha qaranka oo ay Xudur u yimaadeen. Wuxuu ku ammaanay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada dadaalada ay wadaan oo ku aadan sidii loo samata bixin lahaa shacabka ku dhaqan degmadaas.
Maadaama la qoraayo qorshaha qaranka ee horumarineed kan sagaalaad, waxaana looga baahan yahay waa qorshihii 5ta sano ee soo socota oo Soomaaliya horumarinta lagu gaarsiin lahaa. Sidaa ogsoon tihiin, qorshe haddii la qoraayo, horumarin walba waxay u baahan tahay qorshe. Nolosha qofka caadiga ayaa u baahan inuu qorshe samaysto. Kan haddii ummad ay ka tashanayso aayaheeda oo horumarineed, mar walba waxaa loo baahan yahay in qorshe ay loo sameeyo. Qorshahaasna wuxuu ka imaan karaa keliya dadka qorshaha loo sameynayo baahiyadooda inay ayaga soo gudbistaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.